Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 455 can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina min axabikum ilaya waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Alxadiid rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa alakhlaaq, alxusn alkhuluq, akhlaaqda fiican iyo fadaaisha ay leedahay. Waxaanu ka soo hadalnay fadaaisha ay leedahay xusnulkhuluqa, inay ka mid tahay kamaaluliimaan baa lagu gaadhaa, inay ka mid tahay maxabada Ilaahay baa lagu helaa. Maanta waxaan qaadanaynaa fadligii saddexaad oo akhlaaqda fiican ay leedahay. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa alakhlaaqu alxasanatu min asbaabi maxabati rasuuli sala allahu calayh wasalam waalqurbi minhu. Yacni akhlaaqda fiican waxay qofka dhexal siinaysaa inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku jeclaado, aadna noqoti kuwa qofka ugu dhowaan badan. Jacaylka nabiga iyo waxaa lagu helaa akhlaaqda fiican iyo mansilada nabiga ku xigta inaad heshi qiyaamada markii la tago. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi iyo keyrkii, waana xadiid saxiixa wey, xadiid cadiima wey. Naftaydi iyo naftiina waxaan u dardaarmaya qof kastoo muslima, khaasatan Soomaalida luqada fahmaysa, inaad ku dadaashi Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylka soo ku jeclaan lahaa, akhlaaqda hagaajisi weeyaan, Nebi Maxamed jacaylkiisa uu ku jeclaanhayo iyo mansilada asaga ku xiga inaad qofka ugu dhowaan badan Nebi Maxamed inaad noqoto calayhi salaatu wasalaam. Waanu arrin aan aada u jecel maxabada Ilaahay inuu Alla ku jeclaado, Nebi Maxamed ku jeclaado, qofka ugu dhowaan badan Nebi Maxamed aada noqoto. Bal xadiidkan dhegeyso. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu lehy radi allahu tacaala canhuma wa ardaah, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya, ka lagu jacayl badan yahay aniga xaggayga, wa aqrabikum ugu dhowaan badan minii aniga majlisan makaanu fadhi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada ninkii iigu soo dhow uu yahay xagga majliska iyo mansilada, axaasinakum kuwa idinku fiican way akhlaaqan xagga akhlaaqda. Laba arrimood buu nabigu meeshan ku baraarujiyey. Ina min axabikum ilaya, yacni dadkaan ugu jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan, yacni xagga majliska iyo mansiladana iigu dhowaan badan qiyaamada, kuwa idinku akhlaaq fiican weeyaan. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo xusnulkhuluq, akhlaaqdooda hagaajisi, waxay ku dhexalsiinaysaa Nebi Maxamed jacaylkiisa inuu ku jeclaado, waxay ku dhexalsiinaysaa Nebi Maxamed darajada ku xigta inaad qaadato, aqrabu insaanin ila nabiyi inaad noqoto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kuu dhow yahay oo darajo ahaan uu kugu soo xiga, laakiin aada jeclayn. U fiirso, waxaa suurtagal ah inaad jeceshahay darajadiisiina ayna kuu soo dhoweyn, use kuu dhoweyn, labadiiba adi laiskugu kaa daray. Wuxuu nabigu ninkan ugu jeclahay darajo ahaanna igu soo xiga waa ninka akhlaaqda fiican wey. Idan jacaylka nabiga iyo darajada ku-xigeenka labaduba qaadatay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa fadlu xusn alkhuluq wey, akhlaaqda fiican fadliga ay leedahay iyo wanaageeda wey. Kamaaluliimaan baa lagu gaadhaa, maxabada Ilaahay uu ku jeclaadaa lagu gaadhaa, maxabada rasuulka lagu gaadha inuu nabiga ku jeclaado, darajada nabiga ku xigta inaad heshi baa lagu gaadhaa. Ina min axabikum ilaya, ka loogu jacayl badan yahay, wa aqrabikum minii, igu dhowaan badan, majlisan yowma alqiyaama, xagga makaanu fadhiga iyo mansilada, axaasinakum akhlaaqa, kuwa idinku akhlaaq fiican wey. Dhinaca kale waxaa marka xadiidka qeybtiisa kala ahaa qofka maarata loogu nacay badan yahay ee ani xaggaygaan ugu nabcahay oo ugu fogaan badan, yani mansile ahaan iga fog, atharthaaruuna waalmutashadiquuna almutafayhiquun buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan ugu nabcahay daraja ahaanna iigu fogaan badan waa tharthaarka, waa kathiiru lkalaam wey, qofka hadalka badan, almutashadiq Yani fasaaxada iska raadiyo oo carabka calaliyo oo afka ku dhex walaaqa oo fasaaxada iska raadiya. Almutafahiquun, mutakabiruunta, qofka mutakabirka ee hadalka badan ee fasaaxada iyo takalufka iska raadiya waa qofka, waa kuwa uu nabiga ugu necab yahay, qiyaamadana ugu fogaan badan, nabiga agtiisa aan soo mareynin wey. Cagsigoodna waa kuwa nabigu u jecel yahay wey. Kuwaana ugu jecelahay, mansilana agtayda ugu dhowaan badan waa kuwa akhlaaqda fiican wey. Haddii kalaam noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday mucaamalo noqoto, haddii maaragtay xuquuq la ilaaliyo ay noqoto, intuba waxa weeyaan waa dad akhlaaq fiican wey. Idan ikhwatii fillaahi, waxba ku dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan ku soo khulaaseeyo. War haddaan rabno maxabada Ilaahay, inuu Ilaahayna jeclaado, war haddaan rabno inuu iimaankeennu uu kaamil noqdo, 100% uu buuxsamo, war haddaan rabno Nebi Maxamed inuuna jeclaado, war haddaan rabno Nebi Maxamed darajada ku xigta ee ugu dhowaan badan, qofka ugu dhowaan badan inaan noqono, fa calaynaa xusnu lkhuluq, yani akhlaaqda oo la hagaajiyo aan ku dadaallo. Runtii waa arrin cajiiba weeyaan, aad iyo aad xadiidkaas aad u qiimo badan. Waxaa maanta muslimiinta laga laayay, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, waa xusnulkhuluq wey. Qofka waxaa laga yaabaa masaajidka iyo jamaacadii inaad ku aragti oo xagga cibaadada uu ku fiican yahay oo ku dadaalo, laakiin markaa dhaqankiisa iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tasarufaadkiisa aad aragti, qofkii masaajidka aad ku arkaysay maba haba, waa qof nooc kalaaba. Lama rabo midaas. Waxaa la rabaa xaaladaadu inay hal ahaato. Haddaad masaajidka joogti, haddaad suuqa joogti, haddaad ummad la dhaqmaysi, haddaad keligaa tahay, haddaad reerkaada la joogti, xaaladaadu inay hal nooc noqoto. Sidaad reerkaada ugu nugushahay ood wanaag ugula dhaqmayso, bannaankan inaad kula dhaqanti baa la rabaa. Sida masaajidka cibaado iyo muuqaal qurux badan uu kaaga muuqdo, bannaanka markaa dadka la dhaqmaysana muuqaal fiican iyo kaa muuqdo. Wahaakada xaaladaadu waa inayna isbedelin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxa maanta muslimiintu la guulaysan layihiin ee guuldarrada ugu dhacday in badanoo waa akhlaaq xumada wey. Tuugadii baa badatay, khayaamadii qofka muslimka inuu iska ilaaliye la rabay dhagartiisii baa badatay, oo khaynimadkii baa badatay, oo xasadkii baa ku badan muslimiinta, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Xiqdiga baa ku badan, anaaniyadii baa ku badan, oo isagu keligii inuu noolaado uu dooni. Maaragtay, waa kiina ahaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. War axadkiin iimaankiisu kaamil ma noqonin oo iimaan dhaba lagama helin ilaa uu la jeclaado walaaladii muslimiinta naftiisa wuxuu la jecel yahay. Innaga laakiin maba jirtaba in lagu soo agmaro, ma jecli dadoo dhan inaad keligaa ka soo hadhi oo qofka ugu fiican adoo aad noqotay, inta kalena ay baaba'aan baad jecesha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo, akhlaaqda fiican ha lagu dadaalo. Marka alakhlaaqu alxasana min asbaabi maxabati rasuuli sala allahu calayhi wasalam waalqurbi minhu yowma alqiyaamati. Idan waa arrin muhiima weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 455 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Alxadiid rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.